Gobolka Bariga Dhexe oo wadamada Khaliijka ku yaala ee Carabta ay ugu horeeyaan ayaa gubanhaya. Duqeymo aad u xooggan ayaa dowladda waddanka Iiraan ay la beegsatay wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo waddanka Qatar. Waxaana u daran Baxrayn oo dabaqyadii dhaadheera ay guban hayaan iyo weliba Imaaraadka Carabta oo ayaguna sidoo kale guban hayaan. Ilaa Burji Khaliifo ayaa ka mida meelaha caawa waxyeella ay soo gaadhay sida wararku ay sheegayaan. Faahfaahin ayaynu ka bixin. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa sheegay in ay dileen hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khomeyni. Warkaasi ma caddo in uu been yahay ayayna u badan tahay. Dunidu waa ay gilgilan haysaa. Waxaa dowladda Iiraan ay xidhay meelihii ay shidaalka ka dhoofin jireen Sacuudiga, Baxrayn iyo wadamada kale ka agdhow ayaa ka mid a meelaha la xidhay. Haddaba faahfaahin ayaynu ka bixin wararkii u dambeysay ilaa iyo inta xog laga hayo hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka February sanada 2026-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegeystayaal aan ku bilowno, sidaan dhammaanteen ka aragno baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka, dagaal khalaad oo dhinaca hawada ah ayaa socon haya waddanka Iiraan. Duqeymo aad u daran ayaa Israa'iil iyo Maraykanku ay la beegsan hayaan, laakiin duqeymaha iyo jawaabaha ugu badan hadda waxaa bixin haysa dowladda waddanka Iiraan. Israa'iil meelo badan ayaa guban haya, magaalada Xayfa ayaa ka mid a iyo magaalada Talaabiib iyo deegaano kale. Hadda waqtiyadii u dambeeyey Ingiriiska oo asagu gelinkii hore maanta sheegay inuusan dagaalkaasi ku jirin ayaa soo galay, waxaana uu wax ka qaqaban hayaa hawada Israa'iil. Gantaalada ay dowladda Iiraan ku garaacayso ayay qaqaban hayaan. Iiraan waxaad moodaa inay xoogga saartay wadamada Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, dabaqyadii dhaadheeraa ee hantida badan ee balaayiinta ah ku fadhiyey ee taal ayaa diyaarado deronisa ay dowladda Iiraan ku weerartay, islamarkaana xaaladdu way isla guban haysaa. Wadamadaasi marka laga tago wakhtigii u horreeyey ee weerarku uu bilowday, jo iyo ja ma aysan dhihin oo ma ayna soo hadlin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Qatar ayagu ma aysan soo hadlin. Dowladda Iiraan markii ay aragtay in Israa'iil loo soo gurmaday oo hawadeeda gantaaladii laga qabanhayo, inkastoo kuwo badan ku dhaceen, waxaabad moodaa in cadho ka badan tii Israa'iil ay wadamadan Carabta ay ula soo jeesatay. Iiraan way u digtay dhammaantood wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Qatar, waxayna dhahday haddii nala soo weeraro oo Maraykan uuna soo weeraro, ninkana soo weeraray wadamadiina ayuu degan yahay, annaguna wadamadiina aanu gaadhnaa, ayaga ayaanan weerarahaynaa. Wayna kaga dhabaysay oo ay soo weerartay. Iskamana celin karaan Iiraan, haddii ay dabada iska maraan waxba ma yeeli karaan. Marka dee wax way yeeli karaan oo way la dagaalami karaan, laakiin yacni gantaalada sida gantaalkan Israa'iil ololiyey ee hypersoniga iyo gantaalada culus ee dowladda Iiraan ay haysato ma haystaan wadamadan. Lacago oo bilaash amay uu meel la fadhiyaan. Dowladdii Maraykanka lafteedu horta adduunkii waa uu khalkhalay, dhaqaalihii adduunka. Marinka Hormuz, meelaha u muhiimsan ee shidaalka Sacuudiga laga dhoofiyo 80% ka badan ee Baxrayn ay ka dhoofiso, ee marin dee dunidu aad u isticmaasho ayuu ahaa. Dowladda Iiraanna waxay rabtaa in dunida oo dhan ay khalkhalgeliso oo dareemoy olol dabow duurgal in ay ka dhigto oo wax kasta ay isla gubtaan ayaa ay doonahaysaa. Sababta ilaa iyo 10 wadan weeye waxa hadda dagaalku ka qarxay. Marka arrintan dowladda Iiraan way ballaadhin haysaa, maadaama iyada lagu soo gardarooday, maadaama hareeraheeda intii laga furtay hareeraheeda saldhigyadii lagaga soo duulayo, waxba igama gelin, aniguna waxaan gaadho ma dhaafayo, waaban ismiidaamin haynaa ayay leedahay oo waxba ma reeban hayno. Maraykan horta wuu aamusan yahay waxaa gelinkii hore ka dambeeyey. Waxaadna moodaa arrintu in ay ku ballaaratay oo ceeb weyn uu dhex fadhiyo. Cidna ma doonayso in bariiska ay iska carayso. Maraykan wuxuu doonayay cid uu ku durduriyo oo baabi'iyo oo asaga waxyaalo badan aysan soo gaadhin oo Israa'iil aysan soo gaadhin oo wadamada kale dunida dee in dabku uu faafo oo meel walba uu gaadho ma uusan doonayn. Marka dabkii wuu faafay. Wadamada dunida ugu khatarta badanna waa wadamadan Bariga Dhexe ku yaala. Taniyo waagan yareen waxaan maqli jirnay Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay tahay Bariga Dhexe. Almuhiim, dowladda Iiraan waxaad moodaa waxay qaadatay qorshe ay doonayso in ay ku burburiso wadamadan kibrey ee ku yaala Khaliijka ee Carabta. Awoodda ugu badanna waxay u adeegsatay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Dabaqii ugu dheeraa waddanka Baxrayn ayaa caawa dumay. Burji Khaliifa waa guriga ugu dheer dhammaanba caalamka oo dhan, dabaqa iyo guriga ugu dheer weeyaan. Waxaana iska leh Qoladan Imaaraadka Carabta ee maalqabeenka ah. Gurigaas waxaa la sheegay inuu caawa wax gaadhay. Dabaqyo dhaadheer oo kale oo ku hareeraysan iyadana diyaarado drone oo dowladda Iiraan ay dhulkaasi u dirtay ayaa isku qarxiyo oo isku ololiyey, oo meel walba dab ayaa la arkayaa. Gudaha Iiraan iyo Israa'iil horta internetka waa laga jaray, oo iyaga siduu wax u dhacaya aad looma arkayo. Waxyeelo badan ayaa jirta gudaha Iiraan. Ilaa iyo 40 gabdhood ayaa la sheegay in hal meel ay ku dhinteen, iskuul ay dhigan hayeen oo ay Maraykanka iyo Israa'iil gantaallo ay la beegsadeen. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu leeyahay waxaan dilay Ayatullah Cali Khomeyni. Warkaasi in uu been yahay iyo in kale caddayn looma hayo. Caawa waxaa la rabay in uu hadlo Ayatullah Cali Khomeyni oo horay ayaa loo sheegay markii maanta dagaalka uu soconaya, ilaa iyo haddana ma uusan hadlin. Aad looma xaqiijin karo warkaas inuu wax ka jirana uma badno. Brobagandadu waa wax markii dagaaladu ay socon hayaan aad loo adeegsado, marka lama xaqiijin karo. Laakiin isagu wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay waa ninka Israa'iil xukumee Benjamin Netanyahu la yidhaahdee in uu dhintay odayga ayaan ku kalsoonahay. Mana dhici kartaba dee odaygan waxa la raadinhayay, madaxweynahan la rabin, cid kalaan la rabin, waxa la raadinhayay 100% waa Cali Khumeyni iyo inta ugu dhadhow. Marka dee wadaadku baylaha inuu sidaasoo dhan u ahaa looma badinhayo. Yani meeshan Bariga Dhexe godad unbaa lagaga nool yahay, inuu godkiisa gaarka ah ee aan la aqoonin uu iska leeyahay inbay u badan tahay, islamarkaana uu ilaa iyo inta waqtigiisa laga gaarahayo uu ku jiri karo. Marka sidaa ayuu leeyahay, oo isagu wuxuu leeyahay waan dilnay, waan dilnay, waanu xaqiijin haynaa. Dhinaca Iiraan wax warar kama soo bixin, internet wuu xidhan yahay, Israa'iil lafteeda internet wuu xidhan yahay. Marka xaaladdu meel xun ayay maraysaa, dunidu weji kale ayay yeelatay. Waayahanba way soo dhammaanhaysay wixii system la odhan jiray. Iiraan horta wax walba way iska diiday oo Maraykanku uu rabay. Raganimo badan ayay samaysay. Waxaa jirtay dadkii dee soo gaadhay 2000 inay ahayd baan u malayn, dadka waaweyn baa garanhaya. Maraykanku wuxuu sidanoo kale u maagay waddanka Ciraaq. Ciraaq markaa gantaallo iyo hub bay lahayd. Waxaa lagu qasbay sidii loogu hanjabahayey in ay hubkeeda burburiso, gantaaladeeda culus burburiso. Wixii Maraykan waa diidanahay uu yidhaahday oo dhan in la baabi'iyo. Markii la baabi'iyey, wafdi ka socota Qaramada Midoobay loo diray, ee Maraykan loo diray, ee wax walba la arkay, ee meel walba la fiiriyey, ee la ogaaday inaysan waxba haysanin ayaa la weeraray. Waa kii nolosha lagu soo qabtay Sadaam Xuseen. Iiraan marka wax badan oo waaqic ah oo ay wax ku wax qaadan karta waa uu jira. Iyadu wax walba way diiday, waxayna arkahaysay in haddii ay wax ogolaato wax la burburiyo iyo haddii ay diidaba laba gooroba in la weerari doono. Sidii unbaana dhacday. Marka dee hadda adduunkao dhan bay ololinaysaa si loo yidhaahdo war waxan dee caqli maaha, suurtagal maahe, adduunkii oo dhan baa guban haye, ha la joojiyo dagaalka. Iyadu meel walba dab bay gelinaysaa. Horay ayayna u sheegtay dowladda Iiraan inay isqarxinayso oo waxba ayna reebanhayn.
Waayahay, dagaalka wuu sii xoogeystay ayadoo gobolka uu dhacay oo afurkii lagu jiro, weliba hadda taraawiixdii iyo xilligii la geli lahaa. Bariga Dhexe xaaladiisa aaday usii xumaatay. Marinka Hormuus oo gebi ahaanba xirmay, Iiraan ayaa xirtay. Arrin culus waaye. Adiga hadday kula fududahay muuqaalka bal dhamayso, ada yaabi doontideeda. Maxaa yeelay sicir bararka Soomaaliya ayaa laga dareemi doonaa berito dhanka shidaalka. Waxaaba macquul ah bajaajo fara badan in la dhigo oo aan la wadi karin. Sababtana waa idiin sheegayaa. Laakiin caawa sidoo kale duulaanka ama dagaalka socdo, Iiraan istraatiijiyo cajiib ayay ciyaaraysaa. Waxay Israa'iil ku garaacaysaa gantaalada noocooda hypersonic-ga ah. Laakiin maadaama Israa'iil difaaca cirka ee isticmaalayso oo Ingiriis hadda dagaalka uu soo galo ka caawinayo Israa'iil dhanka hawada, Maraykan uu ka caawinayo dhanka hawada, jookada dhanay bedeshay. Dubai ha lagu habsaday dhahday. Dubai caawa baaba ka dhigtay Iiraan. Hee, caawa Dubai, Burj Khalifa, dabaqii ugu dheeraa ee Dubai ay ku faani jirtay. Waxaa waa Iiraan caawa waxay rabtaa haddii ayada saan loo gelaayo oo cunaqabateen cunaha laga qabanaayo oo la miijinaayo oo dhiigga laga miiraayo, ayadana waxay taagan tahay Imaaraad Carabow isoo raac, waa isla wada gelaynaa godka, Sacuudi isoo raac. Dadkaan noolaa ka hadlaynaa, Ciraaq iyo kuwaas dagaal ay ku jiraan iska dhaaf. Kuweydey adigana isoo raac, Qadarey adigana isoo raac. Caawa dalalkaas caawa keliya hadda dagaalka sooma socdo, waxaan dhamayn xitaa 10 saacadood. Caawa keliya inta lacag ee ka khasaartay dalalkan hadda idiin soo wado waa Sacuudige, waa Ciraaqe, waa Kuweyde. Ciraaq horta iskaba saarbo. Waa Kuweyde, waa Sacuudige, waa Qadare, waa muxuu ahaa Imaaraad Carabe, waa sidoo kale waxaa ku dartaa xitaa Ciraaq iyo Cumaan xitaa iskaga dar. Laakiin dalalka qariirda ilfiiri horta, qariirda ilfiiri. Marinka Hormuus markaa maqasho, marinka Hormuus waxaa arkaysaa shidaalka yar ee hadda Kuwait iyo Ciraaq laga soo diro Meel kale oo ay mari karaan haba yaraatee ma jirto. Iyaga dhan halkaas baday qabaan, marinka Hormuus. Sidoo kale Sacuudiga asagoo dhankan Badda Cas xuduud la leh, shidaalkiisa inta badan waxaa laga dhoofiyaa dhankaas iyo marinka Hormuus, sida uga jeedaan qariirada. Qatar ayada bad kale ma lahaba, marinkaas Hormuus leeba dhex fadhisaa Qatarta lagu sheegayo. Imaaraad Carabaa kuu soo haray bootaalihii, asagana bad kale maba qababa aan marinkaas Hormuus he ahayn. Awood ay Iiraan uga hortagaanna ma qabaan. Qatar, Imaaraad Carab, Sacuudi, Ciraaq iyo Kuwait caawa waddadii ay ku neefsan jireen ee dhaqaalaha ka keeni jireena laga xirtay. Iiraanaa xiratay gujisadeeda. Xitaa Iiraan caawa wararka waxay sheegayaan inay miino ku duugayso dhulkaas. Almuhim, marka waa saacado un keliya isbeddelka iyo cabaadka iyo saxmada dhanka dhaqaalaha iyo buuqa iyo sicir bararka isla markii waa la dareemay. Marka marinka Hormuus saameyntaas aadka u ballaaran ayuu leeyahay. 20% shidaalka dunida la dhoofiyo ayaa dhulkaas maro, 20%. Ilaan Ciraaq iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraad Carab iyo waa hadday isku tagaan, waa shidaalka dunida intiisa badan waayaba. Dalalkan hadda idin soo sheegay hadday isku tagaan, meeshaas keliyana waxooda marsiistaan. Marka haddaa is leedahay maxaa marinka Hormuus loo hadal hayaa, maxaa saameyn noocuu leeyahay, haddaa is leedahay, that's it. Waa halka ee mariyaan maraakiibtooda shidaal. Waa Sacuudiye, waa miku soo celcelinayna. Okay, ka gudub. Maraykan wuxuu yidhi asagana war u soo saaray. Maraykan wuxuu taagan yahay cutub ciidamahaba diyaarinaba oo difaacayo marinka Hormuus, Iiraan ka difaacayo. Maraykan ale aawahe waaba la xiray bahasha hadeertaan ag intaa muuqaalkan duubayo bahasha way xiran tahay. Drones-ka Iiraan iyo gantaalada Iiraan iyo balaayo meesha dhanbu waxaa is leedahay waagii maxkamadaha iyo hogaami kooxyada is haysteen miya, rasaas dhinac walba u socotaa marinka Hormuus. Marka Maraykan wuxuu qaadi doono iyo qaabka uga sifeyn doono Iiraanta iyo aragno. Waayahay niyo dagaalka dhanka maraakiibta weli Iiraan ma soo gelin. Aniga dhan waa yaabanahay. Ilan waxaa la isdhahayay markay qacda bilaabato Iiraan waxay bartilmaameedsanaysaa maraakiibtan waaweyn ee dagaalka ee Maraykanka meesha yaallo, gantaalay ku tuuraysaa. Ilaa hadda ma dhicin, laakiin dagaalka waa hadda chapterka koowaad leba ku jirnaaba, waxa soo socdo bal aa aragno. Waayahay, dib noo soo celi. Dubai caawa waa la yaaban yahay. Dubai haddaadi gabadhaa daawanayay oo British ah, Ingiriiska ka timid, meesha dalxiis iyo wax u joogta. Maxaa ku keenay Dubai ee uga caddeed baskiito meesha dhulkaas kaga soo kortay oo dagaal iyo waxba aan arkin aa hal mar gantaal kor maray hoteelka ee jiiftay ee loo yaqaano Palm Hotel. Hotelkan haddaa Dubai tagtay, hotelkan qasab oo arkaysaa, wuu aad u weyn yahay. Madaxda caalamka iyo dadka kasta heesto aa dego. Caawa laba drone ku habsatay kow. Hotelkii quruxda badnaa saan ahaa saanuu noqday. Hotelka saan ahaa saanuu noqday. Waayahay, sheekada meel aad u macaanay maraysaa. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid bilow ah. Israa'iil iyo Iiraana hadda si toosa isku jafaayo. Maraykan waxay u muuqataa dhaawac gurasho inuu ku jiro. Goobo military Maraykanka uu leeyahay, saldhigyo oo Baxreen iyo meel Dubai u dhow iyo aa laga duqeeyey, Iiraan duqeys. Koley wax dhimashay dhaawac aniga ma ogin, laakiin waxay u muuqataa xoogaa gurasho inay jirto iyo qiimeyn sida wax yihiin. Intaas waa intaas. Dhanka Iiraan ayadana kulley weli sidii noo sheegayeen dad saraakiilaa dilnay inta ka dhacda ah, laakiin waa arki doonaa meesha ay ku dambeysa. Laakiin intaasaa soo korortay marinka Hormuus oo Iiraan ay leedahay waa la xiray, iyo saameynta ballaaran iyo dagaalkan oo ka ballaartay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan. Dagaalka waxaa si toosa ugu jiro Ingiriis, Sacuudi, Imaaraad Carab, Qatar, Baxreen, Kuwait. War cid dhiman ma jirto. Bariga Dhexe weligiisaa ma noqonin.